Marar badan waxaan idhahdaa su-aalaha soo noqnoqda had iyo goor waxaa ka mid ah salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada. Sheekh, dee shaqadii maxaan sameeyaa? Salaadiiba caynkan, salaadiiba cayn. Waayo, shaqada xaggeenna muhima, laakiin tan kala agteenna ah taqiilka loo raadiya. Shaqada qiil u raadin maysid iyada, shaqada waa shaqo. Waxaa u baahan in qiil loo raadiyaa waa maxay? Waa salaada iyo saa loo tukanayay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan waxa lagu sifeeyey inay yihiin rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, waayo yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maalin bay ka cabsanayaan. Hadaad shaqada in lagaa eriyo, dhaqaala daraad ka yar cabsanaysaa, laakiin qoladani waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo garaadka iyo indhuhu iyo wuxuba gelgelmaan. Cabsida maalintaa ka haysa daraaddeed, mar kasta iyaga waxa priority-ga ule number one ah cibaadadooda iyo kuwa kan. Marka waxaan leenahay, kow, ahlu kitaabkii hore hadday gurbada waxay kaga baxeen baynu kaga bixi karnaa. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun waladiina yumasikuuna bilkitaab, kitaabka kuwii qabsanayay. Waxaynu kaga bixi karnaa baynu leenahay wixii saxaabadii Nebi Maxamed kaga baxday calayhi salaatu wasalaam iyo Rasuulullaahi Moxamed iyo qur-aankii koowaadee nebiga ku soo degay siduu u tawjiihiyey, xagguu u diray. Waxaan kaga bixi karnaa baynu leenahay marka aynu garanno waxaynu haysanaa waxa inaga maqan inuu ka qiimo badan yihi. Alictizaaz biddiin, yacni ma waxaan raadinayaa qiimo badan mise waxaan haystaa qiimo? Bini aadamku markuu wax iibsanayo ama wax gadanayo, waxaad wax ku raadisaa maxay? Dee waxa qiimaha badan le inuu xaggaaga soo maro. Shay taafiha ma iibsatid, waxaan qiimo ku joogeen ama waxa kan ma rabtid. Nolosha ma diinkaa qiimo badan oo aynu ilaalinaa mise waxyaabaha kale? Ilahay wuxuuna baraya inaynu diinteenna muctasiin, kuwa ku faano oo xejista, maaha kuwa xejiyo qura. Xejinta waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ilaali, laakiin haddaynu salaadii qabanno, waa salaadda iska tuko, laakiin dee bal meelaha aan lagu arkayn iyo su-aalu waa musqusha ma lagu tukan karaa iyo meelaha ma lagu tukan karaa iyo gaadhiga adigoo wada kursiga ma iskaga tukan kartaa iyo meelahaasay su-aaluhu badan yihiin. Laakiin alictizaazu biddiin uu ka gedisan yihi. Diinta hadda inaad muctas ku tahay, saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. War cize iyo sharaf wax ale baa Ilaahay leeyahy Alle iyo rasuulkiisa iyo inta raacday. Munaafiqu se ma fahamsana. Taasi maxay keensanaysaa? Saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jabinin. Maalan, dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid ah xarbi alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Persia, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madaa'in waa Baqdaad dhinaceedaba, kama foga. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kun oo gaalaa iyo soddoneeyo kun oo saxaaba ah baa is hortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatulmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo oo jananadoodii waaweynaaye laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey. Mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan, mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetiska ayaa la wadhay dhulaadu ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socdaa faras yaroo gaaban buu wataa. Waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha.
Rabiy ibnu Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyey faraskiisii, kama degine. Waxay culamada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka miduu faraska ku xidhay. Dabeetana uu ka soo dhaadhaco, uu xaggu usoo dhaco. Waxay yidhaahdeen, boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adigoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi, boqorku isagaa ii yeedhay, anigu umaan rabine, haddaad rabtaana sidaydan baan ugu tegayaa, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi, Rustam ninkii wuxuu leeyahay, anigu idinkaa ii yeedhay, ama maca hubkaygaan gelaya ama waan iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi. Maca hubkiisa soo daaya. Isagoo wixiisii situu soo galay. Su-aala baa la weydiiyey markaa, maa jaaa bikum, war maxaa idin keenay? Ma abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya kasoo, maxaa idin keenay saxaari uga timaadee? Wuxuu ugu jawaabay, allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli lislaam. Ilaahay baana soo bixiyey inaanu ka saaro dadka ciddii uu doono addoommahayse addoonsanayaanoo Ilaahay addoommo u dhigno. Waxaan u soconnaa buu le inaynu bini aadamka xorayno, makhluuqu makhluuq kale inaanu addoonsan, Ilaahay oo qura inay dadku addoommo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu u soconnaa buu leeyahy. Cibaadadu ay Ilaahay gaar ku noqoto. Waxaanu kaloo u soconnaa buu yidhi inaanu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saarro, ballaceeda u saarro. Haddaba ninkan kaarbatyada cascas dhigtay ee carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhigaan kaa saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiima ulama fadhiyo weyn. Kaarbatyadan iyo waxaan ninkan ku fadhiyaa wax weyn oo qiima uma samaynayso. Waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaa istaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinayaa, waxaan kuu saarayaa maxay? Ballaca adduunkaan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo u socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladiisa kuu saaro. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhiganta inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Ilahay wuxuuna leeyahay xataa haddii sida kaleo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhi, ha murugoonina, idinkaa koreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa koreeya. Qiso labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbeeyey say u muuqdeena, markii Beyt Ilmaqdis muslimiintu ay furteen, Beyt Ilmaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta ee meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah, furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay Abu Cubayda. Cumar buu la hadla, wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Beyt Ilmaqdes inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar usoo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhoobo midhana. Dabeetana daabaddii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan kusoo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhaweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi, Cumarow, ma jeclin, maa yusiranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk. Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday.
Adiga cidan awah low yaqul hada hayruk, buu yidhi Abaa Cubayda. Waxaan jeclaan lahaa mid aan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda, adiga waa kaa xishoonaya, buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay, buu leeyahy, low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn mu warkaas ka soo baxa, buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abu Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmu'miniin kuu muuqda, amiirulmu'miniin xagga dharka iyo haybadda, inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay, waxaanu ahayn inaa kunna adalla qawmin, dad aada u dullaysan baanu ahayn. Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo, dad nagaga dhigay, buu leeyahy. Markaanu Carab ahayna, dhulkaygii joognay, dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo, nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina, buu leeyahay, sharafta meelaan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfaye, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobaynaa. Maxaynu uga dan leenahay? Waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya, waxaa la yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilahay wuxuu yidhi xejiso, fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii lagu soo waxyooday xejiso, waayo jid saxa baad ku sugantahay baa Ilaahay leeyahy, jid quman baad ku taagantay. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, Qur-aankaas iyo waxyigaa iyo diintaa laguu soo dejiyeyna sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaaba baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa. Marka wixii ugu qaalisanaa inaynan siisanin maxay? Wax liita. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica, aladiina yatakhiduuna alkafiriina awliya'a min duni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Marka waxaan leenahay shayga koowaad waxa weeyaan inaynu qurbadan kaga baxno wixii ahlu kitaabkii hore Ilaahay ku tilmaamay inay kaga baxayeen, inaynu kaga baxno wixii saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kaga baxday, inaynu muctaz ku ahaano, dad ku faanaya oo aan qarsanaynin diinta tan inaynu naqaano. Wixii inala kulmo markaa markaynu waxaan sheegayna macnaheedu ma aha noloshoo dhan baa iska fududaanayso, gaal ku dhibi maayo nolosha wax maya. System dhan oo dhisan oo waxaan kasoo horjeedaynuu nimi. Laabud min tadxiya, waa laabud in culays kaa hor imanayo, challenges ay jiraan oo dhib ay jirto. Laakiin waa maxay taxadiyaadka? In geesinimo iyo sabir lagala hortago. Geesinimadu goob dagaalo qura maahee, geesinimada adabiga ah baa ka roon. Kelimatulxaq inaad mar kasta ku dhawaaqi karto, waxaaga inaad muujisan karto, inaad ku dhiiran tahay mabaadi'daada inaad xejisan karto. Walidalik baa Ilaahay reer Banu Israa'iil kii hagaagay wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay. Mashaakil kugu badan doonaayo, waa bini aadam, waxaan kaloo idinka hor imanayaaye, yo idinka sabir badinin baa Ilaahay leeyahay. Waraabituu fii thuquurikum, goobaha aad ku jirtaan ee dhufaysyadiinana xejista, Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaynu u baahan nahay nooc min alxikma, nooc min alxanaka, nooc min allabaaqa, nooc min alrifq, iyadoo mabaadi'da ku xejisanayno, haddana inta aynu si fudud wax u wadi karno inaynu u wadno. Marka qofka la idhaha diintaada xejisa, dadka barhba u fahmo uun cunfi iyo dagaal iyo qallafsani iyo insidhamaqiiq meel kasta kala hortag. Sidaasna ma sax maaha. Waxaagii hayso, xejiso, laakiin dee martaa tahe usluubna U noolow. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakaru ila ulul albaab. Caaisha ayaa waxay sheegaysaa xadiiskii sheekheynku warinayaan, qolaa nebiga u timi iyagoo dee ku jeesjeesaya oo caayaya. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Assalaamu calaykum." Assalaamu laamkaa laga boodaya, laakiin waxaa la iska dhigaya in iyadii la yidhi "Assalaamu calaykum". Assalaamu calaykum waa geeriye korkaaga ha ahaato, waa habaar. Assalaamu calaykumna waa Rabbi ha ku xifdiyo, nabadgel iyo wanaag korkaaga ahaado. Assalaamu calaykumna waa mowd iyo geeriyo balaayo korkaaga ha ahaato. Dabeetana Caaisha intay cadhootay markiiba waxay tidhi: "Bal wacalaykum assalaamu wallacma." Idinka cadhada Alle iyo geeridiis iyo nacdashiibu korkiina idinka ha ahaato, bay tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwana maqlayay wixii ay yidhaahdeen, Caaishana maqlaya waxay tidhi, ayuu Caaisha haddana tala siinaya. Wuxuu leeyahay: "Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa fi lamri kulli." Caashaay, Ilaahay waa rafiiq, waa ku si dabacsan dadka u dhimriya. Yuxibu arifqa fi wax walbana in si dhimrisan loo sameeyo ayaa Alla jecelyahay subxaana wa tacaala. Caaisha waxay mooday nebigu inaanu maqlin, malaa dhimrirdhimirtani waa warkii baanu maqlin. "Awalam tasmac maa qaalu?" Waxay ku hadlayeen miyaad maqal, Ilaahay rasuulkiisiiyo? "Qad qultu wacalaykum," buu nebigu yidhi. Waa maqlay, yani wacalaykum un baan idha u soo gaabiyey. Waxaan uga dan leenahay xadiidka riwaayadda Imaamu Muslim waxay tilmaamaysaa: in Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala ma siwaah. Riwaayad kale oo Imaam Muslim warinayaan rajaynaya, iyaduna waxay sheegaysaa: calayka bilrifqi wa iyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Waxaan uga dan leenahay uun caqiidadeena iyo mabaadideena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeenna dhammaantood aan xejisanno. Taa macnaheedana lagama fahmayo cunfi iyo mashaakil kale aan abuura lagama fahmayo, ee waxaa laga fahmayaa uun inaynu caqiidada islaamiga iyo dhaqanka islaamiga inaga dul muuqdaan. Qadiyadda kale aan tilmaamaya waxa weeyaan, waa inaynu kala garannaa maxaan qaadanaynaa, maxaan ka tegaynaa. Waa inaan kala garannaa miyaynu maydhmaynaa, waynu baaba'aynaa, dhawabaan, mise indimaaj. Halkan markaad joogtaan erayaa laydiin sharxa la yidhahdo maxay? Assimilation iyo integration. Dadka barh bay yidhahdaan ghetto bay galaan, qaarna way assimilate gareeyaan, qaarna waa u dhexeeyaanoo waxay galaan maxay? Integration. Ghettoga waa intaad meel isku qafilso, xero yareeda wax walba may tidhaahdo. Taa dee adigunbay kaa suurtagal tee, yararkaaga iyo islaamaaga waxaaga kan kama suurtagalaha. Haddaad dee meel isku qafili karaysana, kaagii baa kuu roonaa inaad isku qafisho waanad xaggan usoo bixin. Ku darsankuna dee waa adoo dhintay oo iska milanku. Waxaa soo hadhay waxay iyaguna inagu wacdiyaan, inanaan u baahanay inaynu fahmno, la yidhahdo integration. Meel walba waxaa la leeyahay integration, integration. Politicianskiiyo nimanka siyaasiyiintii, bulsho kastoo homogeneous way ka fududay bulshada kala gedisan. Tacadudku iyo noociyaadka kala gedisan waxyaabaha qaarkood way ku fiican yihin bay dhahan, laakiin siyaasiga uma fiicna. Siyaasigu wuxuu jecel yahay dad isu aragti oo isku dhan ujeedo, dee dhan qura u wada kaxeeyo, laakiin dad geesale way ku yaro dhib badan tahay. Marka iyagu integrationka ay sheegaan inta badan saasuu u badan yihi.